Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo warbaahinta kula hadlay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, isagoo ka warbixinayay warbixinta maalinlaha ee cudurka COVID-19 ee Somaliland, waxa uu sheegay in Somaliland tiro sideed xaaladood ah ay kusoo kordhay tiradii hore ee cudurka coronavirus ee Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo faahfaahinayay waxa uu yidhi:
Oo ay May tahay 19, aan la wadaaga bulshadeenna in sideed xaaladood ama sideed case ama sideed qof ay ku soo biireen nambarkii hore ee xanuunka qabay 24-kii saacadood ee u dambeeyey. Sideedda qof ee kusoo biiray, dhammaan sideedda qofba waa rag, waxaanay ka kala yimaadeen magaalooyinka Berbera oo shan qof ah, Burco oo laba qof ah iyo magaalada Hargeysa oo hal qof ah.
Cabdicasiis Xasan Saal, Som News TV, Hargeysa.